Siyaasadeedna ma ahayn, mid haddii laydmaayo rajo ka muuqatana ma ahayn. Iyaga oo halkaa la soo istaagay, iyagoo aad mooddo waxa weeye ama ay ka muuqataba qorshe la'aan siyaasadeed, iyaga oo daal badani uu ka muuqdo, ee rajo la'aan badani waxa weeye aad hadalladooda ka dheehanaysay oo inta badan ay ku celcelinayeen "Doorasho, doorasho, kordhin maya, doorasho, kordhin mayada" haye, oo sidai carruurtii u hadaaqayeen. Laakiin dee heesaha iyo laxabaynta aad baynu usoo aragnay oo ceelka Hargeysa lafteeda bay siri ka siteeray lahaayeen. Soo inaad dhimataan maaha 13-ka doorasho horaynu usoo aragnay, iyagood moodo fanaaniin oo qoorta kala soo baxaya gaari yar moogtay, oo waxa weeye mararka qaarkood aad soranayso nimankani niman waxa weeye malaha dadkii aakhirey sheegi jiray ka codayn jiray ayay la sheekaystaan oo fariimo uga soo diro oo text message baa usoo dhaca. Ereyadii hore ay u yidhahdaan isma beddelaan, aqoontoodu ma korodho oo lama jaan qaado wakhtiga iyo wadciga lagu jiraa. Waxay taagan yihiin uun halkii Hargeysaa la joogaa, doorasho inay dhimataan maanta. Wuxuu intaasubay iska daayeen maanta ee Ceerigaabow doorasho inaad dhimataan soo maaha, ile balaayaa ka raacday oo kuwii gaasta cabiye. Waxay is yidhahdeen ciidamadeeda soo eriya doonele militarigii Somaliland o dhan baa beriga jooga, laakiin maanta intaa way ka reebeen. Laakiin maxay nagu dareen oo ay yidhaahdeen: "Muuse Biixow, waad baxaysaa, waad tegaysaa, yaad madaxweyne u noqonaysaa?" Laakiin dhegaystayaal, sooyaalka iyo silsiladda taariikhda Somaliland ee siyaasadeed bal haddana yaraan idinku celiyey, ma xasuusataan wakhtigii saaxadda siyaasadda ka sii baxayey ururkii la odhan jiray Ururka Bahweynta Dimuqraadiyadda Somaliland ee UDUB la odhan jiray? Markii ay uu saaxadda ka sii baxayey, ma xasuusataan waxay odhan jireen: "Ka qayb geli mayno doorasho, deegaanadeeda cid iman mayso"? Hadda deegaanba may haynin, dadkii taageerayeyba ururadii bay galeen berigaa, meesha waa lagu kala tegeyba. Markaa garab baa berigaa waashay odhan jiray: "Annagu geli mayno doorasho, la qaban maayo, ma aqoonsanin in la qabto." Waxyaabahaasay shubi jireen. Nimankii godkii geerida siyaasadeed bay haddeer dul fadhiyaan oo lahjadooda ay ku hadlayaan baa haddeer muujinaysa tabardarrada siyaasadeed ee nimankaa haysa. Doorasho, doorasho, doorashay kaga dhig. Doorasho yaa diiday? Doorasho in la qabtaa cid allaale cid diidani ma jirto. Cabdiraxmaanna guddoomiyaha baarlamaanku ahaa 12 sano, waa ogyahay waana garanayaa siduu ku yimidna, waa garanayaa inuu beddelay oo xusbigiisa uu beddelay xusbigii Bahweynta Ummadda Somaliland ee la odhan jiray UDUB la odhan jiray. Sidii uu ku yimid waa garanayaa. Berigaa UDUB lahaa annagu geli mayno, Cira waa kii galay ee xusbinimada ku helay ee ku soo baxay. Marka ayaa loo sheekaynaya? Inta loo sheekaynaya waayo, ma ree Hargeysaa, ma ree Laascaanoodbaa, ma ree Berbera, ma ree Hargeysa, ma reer Gabileybaa, ma reer Boorama? Yaa loo sheekaynaya? Ila waktigaa wixii uu doonayey bay dadku doonayaan oo u socdaan oo dee final stagekiiba maraya. Marka ciddan ay la hadlayaan ay leeyihin doorasho, doorasho ay leeyihiin, doorashadii sababta lagu jiraba maaha. Sowkan waxa weeye ay dadkii reer Boorama xusbiya samaysteen, ee reer Sool samaysteen, ee dadkii kale ee xusbigiisa ku jiray qayb ka midii ay samaysteenba. Sowkan Raji xusbigiisii la socda, sowkan Gaboosihii shalay dhisayey isaga furtay maaha ee doorashadii lagu jiro, sowkan Maxamuud Xaashigii shalay Kulmiye ahaa ee doorashadii 2017 dhisayey xusbiga iska soo hor jeedeen, sowkan xusbiga weyn ee ballaadhan furtay maaha. Ciddan uu sheegayo doorasho, doorasho, doorasho leeyahay waayo waddada dadkii aakhirey ka coday jirayba lama yaqaan. Dadkan ay la hadlayaan ilaa hadda la garan maayo. Laakiin oohintiiyo baroortii mar hadday Hargeysa kala fogaadeen oo Berbere la dhaafeen oo ay Burco la dhaafeen oo ay Ceeri la tegeen, Ceerigaabo oo afartuba kaa dhaaraya oo inta laguu soo baxo lagu maakhiraynayo, waxay noo muuqanaysaa halka laga tegey ee lagu soo aasiray halkaasuu tahay. Laakiin dhammaanteen waxaynu isla ognahay sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta uu sheegay, waxaynu isla ognaho dhammaanteen yar iyo weyn intii caqli leh, innagu ka hadli mayno dadkaa dhiraha saaran, ka hadli mayno dadka ay doorasho, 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 doorasho ay kaga hadhay, ka hadli mayno. Ila waa Xirsi iyo waxaynu arkaynaa un iyo muxuu ahaa iyo odayga Cabdiraxmaan baynu arkaynaa. Cid kaloo doorasho ka sheekeynaysa arki mayno. 13 waxay ku wareegayaan. Laakiin inteena dee caafimaadka qabta ee wax fahmaysa iyo xagga loo socdaa, dhammaanteen waxaynu arkaynaa inayna huran tahay oo aynu sugayno go'aanka Komishanka Qaranka Somaliland marka haddeer lagu dhawaaqo xubnaha ururada ah ee u soo gudbay haddii laydmayo inay tartamaan, oo aynu sugayno dhammaanteen u dhegtaagayno.
Waan doonayo barnaamijka laftiisa inaan idiin sii sheego ururada soo baxay ee rasmiga oo aan idaacadda lagaga daba dhufanayn, sidaa xogta uga barateen aan lagaga daba dhufanayn. Haddeer sii qorta, barnaamijkaa ka helaysaa. Weliba waktigana waa anigii hore idinku sii sheegay lagu beegayey ay soo baxayeen. Marka nimankii baaba halkan taagan, albaabka hortiisii bay taagan yihiin oo guryihiiba xafiisyadoodii baa uga hor cadaynaya. Hadduu nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee xusbiyada ka tirsanaa, waa xusbiyadii baa ka hadlaya hore, hadday Kulmiye tahay, hadday UCID tahay, hadday Waddani tahay, raggii ka tirsanaa baaba maanta ka awood badan oo ay la leefal yihiin, haddaanay kaba hoosaynba, haddaanay kaba hoosayn, oo haddeer sugaya u dhegtaagaya liiska jalwadka la soo dhejinayo. Waxa ay sugayaan markaasay qaataan shahaadada rasmiga ah ee ururnimada ku tartanka, waxa weeye asxaabta ay qaataan, Cire iyo Faysal iyo guddoomiyaha Kulmiye iyo ka UCID iyo haddii lidmayo iyo ka Waddaniba waa siman yihiin, waa isku sharci, waa isku xasaanad, waa isku derajo. Haddii 13 baad sheegaysaa, hadday yidhahdaan qiyaamihii baanu soo aragno halkan soo socda, idan laala cid ka dhegaysanaysaa ma jirto, cid ka dhegaysanaysaa ma jirto. Waayo wadda ragga way la siman yihiin sidii isaga ay ula sinaayeen xusbiga Kulmiya markuu shalay ururka furtay Cir, iyagoo xusbiga ula sinaayeen, sidii ula sinaa xusbigii bahweynta ummadda Somaliland ee Udub ula sinaa shalay markuu tartamayey uu shahaadada qaatay ee uu sugayay inuu tartamaa, sidaa ula sinaabay haddeer ula simin oo kama hadli karo. Hadduu dhaqdhaqaaqana waxa weeye waa liinteeday waa soo qabta, cambaar kalaa ka soo qaaday, kumana dhaco, awood ma laha. Faysalna waxaan arkayay isna inta cidlo lagaga tegey isagoo ninkii muxuu ahaa kii ankarta cabi jiray ee suldaanka sheegan jiray beenbeenta, isagoo maanta isku soo sawiraya. Marka isagana waxa weye isna wuxuu leeyahay bari Hargeysaan ila inankii lahaa Muuse Bixiyo hooyadii baa caanaha ankarta laga lisaa, isagoo maanta isku soo sawiraya inu arkay.